Kana Wajeer, shacabka Wajeer ayaa ka cabanaya suuq xumo oo loo aaneynayo cudurka coronavirus oo hadda kusii faafayo guud ahaan caalamka iyo weliba dalkan Kenya. Mar ay la hadleen barnaamijka Hello Waqooyi Bari, hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ahay Faadumo Samo Xasan. Waxaan joogaa Qoraxay ku ganacsadaa. Meeshaan waan iska joognaa. Awal beecsharo waan haysana, laakiin hadda beecsharo kuma haysana. Fiyaasi, yaanyo saa u soo qadna, ndizi saa u soo qadna, way naga bololaan. Waxaan ku haysano ma jirto. Madaxaan soo dooranay oo MP leh, oo madaxweyne leh, oo governor leh, oo councillor leh, oo women rep leh. Waxaan mahad u celinaynaa Garshay. Intaan kale waxba kumaba haysan. Inaan nool inaan dhimin warka ma haysan. Ilmaan karsanaa, ilmaha iskuul noogu jiran, inaga warqaba ma jirto. Meeshaan leeyan qoraxdan aan taaganahan aan nagula sii aaminayn oo nagala sii jibina. Markii ka goorna la dhahay annaga kulle waan u tagnay madaxda, laakiin Garshay ayna saaciday oona dhahay nin indumin kara ma jirto ilaa ani aan war inkiga keeno. Asaga madaxiisa aan ku fadhi. Coronavirus soo imaaday, waxaan haysano oon ku noo imaado oo madaxa ma jirto, laakiin suuqayna annaga beecsharaan haysano ma jirto. Wixii kulli way naga bololaayeen. Taas awgeed waxaa keentay magaalada oon kala soconin oo wax iisa socday, wax iisa baxa waa jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sowdaa lidhaa dadka soo raxay ka ganacsadaan ku jiraa. Ganacsiga hoosaas nooga dhacay. Waxaan ka ganacsanaa yaanyada, qudaarta, kilaa kiito, fiyaasiga, cambada, yaanyada. Koronaagaas nooga imaaday, ganacsiga hoosaas nooga dhacay. Dowladdaanba arkinba, dowladda tii kor iyo tii hoose waxaan aragna mala. Markaan waxa uun kiis aragtana kaasii dhuumana mugu kuu imaada oo maxaa kaa maqan iyo maxaa.
Wallaahi horta ruyahow, saameynta uu ku yeeshay beecmushtarka ama dhaqaalaha waddanka iyo adduunyadaba coronavirus horta lama soo koobi karo oo aad ayuu u ballaarsan yahay. Markeeda almost hadda waxaan ku jirnaa bishii meeqa afaraad miya, 4 month hadda aan u soconaa intii ama waa 5 month, almost 5 month intaan u socono. 5 month marka dhaqaalo uu jirin, socod uu jirin, bacmushtar lahayn, maxay ahayd, waqtiyadii cadidan oo kooban oo la shaqaysanaya, maxaa haddana power lighting haddana ay sii xun tahay. So waxyaabo fara badan oo isu imaada dhib ayaa jira. Maxay ahayd, marka lama soo koobi karo marka dhibka uu geystay bacmushtarka economically. Hadda nin walba nin wax haystay iyo nin hadda bulshada isu dhex taalay, ma ogtahay, first class, second class, third class isu dhalay ay dadka nolosha ay ahayd. Hadda waa la isu ekaaday. Ninkii wax haystay iyo nin hadda wax haysaninba, ummaddii waa isku wada mid. Nin nin ku baxsanaya ma laha. Marka dal iyo dibadba, by the way, dal iyo dibadba, hadda dibadda dad baa dad u jireen oo maaragtay ay dhaqaale iyo wax soo kaalmeynaya. Hataa waddanka lacag badan dadka diasporaga iyo dibadaha jiray lacagtii dowladda kusoo dal kusoo kaalmeynayeen, xawilaadaha kulli. Hadda everything was stuck because haddii oo global waay waxanayto. Marka haddana waddan Africa oo markuu dhaqaalihi sii xumaa, haddana oo isu socod ma jirin la yidhi, maaragtay, shaqa ma jirto la yidhi, runtii waa dhibay zaa'id u leedahay. Horta annaga weliba becmushtar reer Wajeer markaan nahay, dadka becmushtar kala tihiin waa becmushtar magaalo oo maaragtay magaalo dhexe iska xamaalinaysa ama bulooyinka ama meelaha suuqyada ah, iyo dad waxaa waaye dadka safarada ka xamaasho oo wadada baabuurta maraya ka xamaashaan kala ahayn. Ana dadka baabuurta wadada mari ka xamaasho ayaan ku jiray. Marka maadaama isu socod ma jira la yidhi, basaskii ma laha la yidhi, waxay soconaya ma laha la dhahay, waxaa waaye xoogaago waa culays ayaa yimid, aad u weyn ayaa yimid. Marka bacmushtarka aad ay u rafaadsan yihiin wallaahi. Haddana midda kaloo sii dheero dhibka sii waxaa waaye wadamada horumaray waxay u sameeyeen wax la dhahaa go out of the break out of going out of dhibka dhacay, wixii soo galo sida habkii looga bixi lahaa. Waxay u diyaariyeen system ay u diyaariyeen wadamada horumaray sida UK-ga, and Germany, America, kulli waxay sameeyeen policy ah how to go out of it. Business community-ga, dadka yaryaraay, dadkii dhaqaalaha weyn haystay, kulli dadka dhibkan ku dhacay hadda waxay sugayaan lacagay apply garaysan karaan oo local countygooda iyo national level kaba ah. Way sameeyeen already, they are working out. Laakiin annaga wadamada Africa oo iska sii markaa iska sii dhibaysnaay, going out of this is going to be very difficult. It's like just you went for quarantine at your own base. You lost your business at your own pace. Coming out of the risk is at your own. You see everything. So the shacabki waa laga dhex tagay. Uhuru Kenyatta wuxuu dhahay we go for lockout, lockdown. There's no movement of businesses. There's no integration. Kama dhex galaynin oo waaba la yaabanaaba. Wax daaray wax dhacayna ma naqaan. Ayadoo la sii yaaban yahay haddana coronavirus haddana uu soo dhacay. Coronavirus haddana markuu yimid waa laga sii daray marka. Way ka sii dartay. It's like going from at least a better position to worse. Worse sii aan haddana. Marka wax la isweydiiyaba ma laha, waa su'aal Jawaab ka dhan waaye, ishayba ka muuqataaba oo magaalada dhaqaalaheeda wuu xumaaday zaa'id zaa'id, uma sii jirto. Marka Wajeerna ayadoo marka hore tragedy uu haystay corona, dhaqaale xumo sii haystay marka horeba, haddana coronavirus dhacay, haddana waxaa dhacay power lighting. So marka waxay dhan ba isla isku baaba'een. Marka it's like triple tragedy waaye, saddex jeer oo.
Magacayda Cabdii Ilaa laydhaha.
Haye, maxaa ka ganacsataa?
Waxaan weligay qudaartana ilmo ku korsadoon ka ganacsada. Waktigii coronavirus dhacay iyo waktigii hore wakti isu dhow ama isu soo dhoweeyaba maaha. Waktigaa ilmahan ku korsan jirnay, iskuul ugu baxsan jirnay, ilma noloshoodaan heli jirnay. Hadda ilmahayni waxaa sababa mataqaanaa kala socodka la'aanteeda ayaa sababta. Haa, wax ku imaanaa male oo wax kala socdaba ma lehe, maxaa ku soo gelaa horta? Maraha barkood waama daadinaaba. Indhiisigan si loo soo qaado waa la daadiyaa, yaanyada waa la daadiyaa. Wax becsharo saa oo kale fiyaasiga wuu nagu korbololay, waa kaas waan daadinaa. Noloshaynaba suuqleysaan u nahna, camboogaley weligaynaba nalama caawinin. Caanoley waa la caawiyaa, islaamka kale ganacsiga waa la caawiyaa, laakiin annaga saan qudaarey u nahay weligaynaba nalama caawin. Sidii ku dhacdayna maba naqaanaba. Waa inaan hadda aan ka tashanno oo ka qaadnaba dhib. Haa, ma dumis iyo dil baanba dheerna. Codsanaynaa inay nolosha saa nalooga bedelo oo horta haddaan camboogalaynana nala caawiyaanba dugso aan codsanaynaa.